Yeeli karaa? Waa maya. Isaaqna wax ma yeeli karaa? Waa maya. Cidda keliya wax yeeli kartaa waa innaga weeye. Dadku waa inay aragtidooda xagjir ku noqdaan oo qof walba uu aragtidiisa xagjir ku yahay. Waxba isma dhaamaan dadkan hadda meelahan jooga. Adiga cashuurtaada kuwa Dhulbaantee weliba maamuladaa ka tirsanaay deegaankaaga xisaabihii laga qaadi jiray ee cashuuraha ahaa ee deegaankaaga laga qaadi jiray, bal finaan bal dib u qiimeeyo intay ahaayeen ogow. Waxaa kuwaana laga biili jiray, waxaagaa lagu cusuin jiray, waa koombada beesha caalamka ka timaada iyo cashuurta deegaankaaga laga qaado. Hal sentii qofku ugu caawinaya ma jirin ade. Marka mar walba adigu waxaaga haddaad u tashatid, waxaan hubaa deegaankeennu iska daa adigu dee ummad kale iyo Soomaali kale inta cimriga ka harsan waa isbixin karaan. Oo waxa weeye de haddeerba askarteenna iyo dadkeena meesha jooga innagaa biila, innagaa xoolaheenna siisana, innagay meesha inoo joogaan. Weliba saasaa deegaanku usoo kabanayaayo oo la rabaa in mataqaanaa kambiniye iyo wax soo saarka iyo dee labadii sano ugu dambeeyey waa artay dhulka wax laga qabanayo. Marka in adeerayaal, innagaa dadka caawin karnay horta ciidan caawimaad ka suganaa ma jirto. Marka baqdinta dadka lagu beeray ha la iska daayo. Dadkiiba waa baqdin baa ku jirtaba. War intii hadda dagaaladu socdeen siyaasadihii ugu adkaabaa deegaanka soo dhex maray. Ma cid baa deegaankiina wax ka qaaday? 120 tallaabo oo xadhigba xadhig heshiyaa la sameeyey, laakiin waxba lagama bedeli karo hadday dadkii deegaanka joogaan ayaguna midaysan yihiin, waxoodina ay daacad u yihiin. Cid wax ka bedeli kartaa ma jirto. Marka inaga waxaan dhihi lahaa dowladda federaalka iyo Soomaali maanta dee federaal bay qaadatay, nin walbana gurigiisu hagaajisanaya, taa un baana wax lagu qaybsanaya. Soomaali kala tegaysaana ma jirte, meeshan siyaasadu unbaa taala. Soomaalidu de maanta cid mataqaana dowladda federaalka ee central governmentiga maahane cid kale oo maanta waxaan maamuladan oo dhan oo waa go-anaay, waa baxanaay, waa iska xurxasho siyaasadeed. Marka baqdinta faraha badan iska daaya. Waaba dad baanba arkiisa dhiibayooba oo waxayba taagan yihiin baba kan baa dhacay, kan baa dhacay. Intaa markaan kaga gudbo, dadkii Laascaanood joogay waxaan la qabaa anigu labada aragtiyoodba, ama Puntland iyo Somaliland iska kaashadeen, laakiin iyaga uunbaa shuqul ku lahaa. Laakiin anaa aragti ahaan waxaa isleeyahay Somaliland baa leenaysay. Sababtay u leenaysay waa maxay? Deegaanka marka dadka haldoorka laga laayo, dee horumarkiisii iyo ammaankiisii iyo dhaqaalihiisii baa yaraanaya. Mar walba oo dadkii ganacsatada ahayd ama dhaqaalihii yaraadana, waxay noqonaysaa ummaddaasi inaynan wax liidhala ama hormuuda ama waxa weeye wax kusoo kordhin kara deegaanka yeelan. Waa tii laga qaxay dadkii reer koonfureedka inoo yimi baa waxa weeye shaambad Chris lagu sameeyey oo la ceeriyo meesha laga saaray, laakiin deegaanka dhaqaalay soo gelinayeen. Marka dee weakness baa rabay dadka in laga dhigo oo aan dad dhaqaale iyo nidaam meel isku aaminaya noqon. Marka aragtida kolley Somalilandna waa waday si aan dadka deegaanku ayna ganacsi u yeelan oo horumar u samayn. Dee dadka hadday awoodeystaan waa kaa hor imanayaan. Ina Jabuuti waa ugu dhawaa qaadkiisii baa lasoo damaaciyey. Marka aragtidaasi kolley xaggaasna waa ka timi. Niman waa idin salaamayaa, laakiin hadda Puntland iyo Somaliland iyo war dadkaas inaadan waxoodii iyagiiba kuma filaba. Deegaankana waxay u doonayaani dee waa bulsho iyo dad iyo dhaqaale iyo ciidan iyo awood baa ka xiga. Marka tii aday gacantaada soo gashay dee aan horey u wadano, dee cid deegaankeenna wax yeeli kartaana ma jirto, waan hubaa 100%. Marka ne wixiina aan dhisano, dadkeena academy aan ka dhigno, dadka cunsuriyad ha laga dhigo. Dhibaatada in haysataa waxay tahay qofku Dhulbaanta ahaa ama deegaankan joogay dee wuxuuba aaminsan yahaybaba qiiro jabaan inagu kiciyaa baa lagu geliyaa. Dagaalkii qayb baa inagu kiciyaa u gashay markii halgankii soo dhammaaday meelay ku socdaan aan garanayno, meelaha iska aaday wareeray. Laakiin waxa waa inay qadiyad ka tahay, waa inaa waxay aaminsan tahay. Sacrifice waxa sameyna wuxuu ahaa waxaan annaga leenahay oo aan innaga ilaashano. Marka inagu kiciyeeda inaga daayay dadka iskuullada inoo dhigay dhalinyarta niyo wadaniyadda ha lagu beero iyagaa. Marka maanta eeg badiya waxbaa laga sheekeeya. War Luxembourg iyo wadamadan meesha la yidhaahdo Switzerland oo ku taalla iyo Africa wadamada ugu horumarsan, Etoobiyada maanta inuu quudinaysa iyo meesha la yidhaahdo Ruwanda iyo inaad yar badan male, ganacsiguna uu xuduuda male. Kaa Isaaq baad haan bihaan inaad wax isdhaafsataan ogol ma istaago mar walba, laakiin deegaankaaga dhiso, isagaa ku khasban inuu kula ganacsado, waa isku khasbantihiin. Waan idin salaamaya.
Waa mahadsantahay
Aad iyo aad.
Laascaanood lagula wareegayo.
Inaad
Kelmadaasaa odhanaya ayay kelmadda microphone Laascaanood lagula wareegaya arkay nin wasiiro Xamar laga magacaabay, madaxweynuhu noo keenaya. Dadka Laascaanood ku nool waa addoon, waa dad gumaysiga qaayabay, waa dad siyaasad aqoon, waa dad indhabeela. Madaxweynuhu noo keenaya, waxay ku hadlayaan, waxay ka sheekeynayaan. Bad Laasqoray baanu tegaynaa. Laasqoray mahooyadiin baale waa meel baaba'day oo duntay oo dadkii lahaaba aanay waxba ku falin.
Kada waxaasoo ka baxo.
Eeda wax qoraya arrimaha gelinina. Wareer way salaamaya dhammaantiinba. Rag badan baa horta halka ka hadlay. Qof kastana meel buu dhigay. Laakiin dadku waa labo. Waa in wax fahansan iyo in dushaa waxay ka aragtay iyo wax lagu yiri uun golaha la timi. Taasna waa wax laga fiican yahay. Waxaa fiican marka hore inaad baadho waaqaca jira iyo waxa maaragtay sirta hoose. Horta raggiinaa ku soo celcelinaya kee fiican, waxaa mardan su'aalaha ka dhiganina. Weligiina mid ogaada, laba qof oo heshiis ah oo sheer ah kee fiican lama dhaho, iyagaas ka kaa og banaankaas laga maraa. Laakiin haddaa dhahdid laba qof oo heshiis ah kanaynu wax la xamaranahay kaale isku kale u sheegi maayo, wasma oga. Nimankana sheegaysaan ilaa iyo 20 sano ka hor heshiis may ahaynoo wax lagu bahoobay kamay shaqeyneen. Ila maanta waxa kan ay banaanka la soo fadhiisteen maxaa keenay? Midnimadiinaa keentay, deegaankiinaa keenay, dowladdiinaa keentay inay halkaa 90 jiro soo fadhiistaanoo wix uurkooda ku jira ay soo fagaan. Maxaa kalifay? Taa isweydiiye. Ha, laakiin inaad dhahdaan kee fiican oo wax laga fiican yahay. Waxyaabaha qaybna waxaa fiican markaa ka hadlaysid inaad si reality ah oo dadkaaga wacyigelin u ah oo xaqiiq u ah inaad u soo gudbisid. Laakiin haddaad ka dhigto wax ma taqaannaa layska yiri ama natina, waa wax laga fiican yahay. Ninka libax soo baa wuxuu yidhi ninka joogaa dhulkaas nimankaas muxuu ahaa isagaad noqonaysaa, ka kale se wuxuu yahay faqash. Warniyu qofka kuu bareeraa weligaa la qaatanayo kan munaafiqan munaafiqu dhalay inaadeer muxuu ahaa kuuna qoslaya kaana qoslaya weligaa lama aamino. Kaa faqashta ku yaqaana ama wadilaysa ama ku dilaya hadda day. Laakiin muxuu ahaa intaa waxaa naga daysaan kee fiican, intaa naga daysaan innaga teena inoo soo celiya. Inagu markaan wax noqono iyagaana kala mataqaana inuu hoos imanayo maxaa ahaa ku leefleefayo, ku barayo, ku dhukanayo banaanka mataqaana ku niikinaya. Laakiin haddaa adigu aaminsan tahayba inaad adigu dhan uun iska raacdi, waxaas waxay mataqaanaa bariisla dhaca noocaas wax laga fiican yahay wey. Innaga waxaa laynooga baahan yahay midnimo, innaga waxaa laynooga baahan yahay qadiyad, innaga waxaa laynooga baahan yahay hal abuur iyo system iyo nidaam iyo inaan la nimaadno wax iyaga ka duwan. Maalinta aan taas samayno inaan cid walba ka adagnahay ilaa federaalka laftirkiisa. Maxaana galay eeg waxyaabihi ugu khaldanaa dadkii lagu
Inaynu xitaa barbarbar samayno maanta soo kuma fiicna inaynu raahno waa laynagu soo duulay oo maamulkeeni baa lagu soo duulay inaynu raahno soo kama qurux badnayn.
Korneylo, Korneylo. War Korneylo, Korneylo, Korneylo. Inaad Korneyl baa hadalka haystee, kadal baa hadalka haystee u daayay. Korneylo, may maqlaysaa?
Haa.
Inagu markii dagaalka socday xiriir baynu lahay. Saraakiisha deegaankana xiriir baynu lahay. Ma beentay baa labadeena?
May.
Inta aan xog ku caawiyay ma garanaysaa nidaamkiina ma garan. Anigu shakhsi wax aarka ciidaha
Haa.
aan keenay anigu.
Haa, ilaa Faysal Waraa u dhacday.
Oo lagu howlgalo lagu guulaystay. Ilaahay baa beerada khati ku furay horta may qirsanta.
Haa.
Maxaa Maxaa tiri halkaa dib ugu noqo, maxaa tiri? Kuma fahmin.
Anigu xoga aan ka keenay cadow intaan jeer adiga intaan kula wadaagay aan weliba saraakiil la wadaagnay ma garan.
Haa.
Oo lagu guulaystay.
Haa, bee arkayda de meelo badan buu isagu dhunto. Adigu wixii waa fahansan tahay, laakiin dad badan baa waxba fahansaneen.
Maya.
Run baan kuu sheegaya.
Maya.
Run baan kuu sheegaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ama qosol ama been qadaday kuu taallaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, interesti maanta iyo wakti in lagu bixiyo dagaal ka dhaca oog iyo salinta inaanay mir deegaankan wax u taray waxaana ogey.
Waraadha, bal horta dhaarta iyo intaad ka fiiri
May arko ikaadi.
Inaadeer ninkaa bal
Xogogaal korneylkaas waa xogogaal.
Caqligaa mayna
Waraadha
Wuuna ogyahay libaaxaas
cabaasha
xogogaal ahayna inaadeer bal han fiiri.
waa xogogaal dayaxa anu ragga bakhaati gashanaya kasaare baa idin sheegaya horta inka tabliiq maaha.
Waraadha tabliiqinta inaadeer tabliiqinta inaad naga dayso balmuudi inaadeer damuuda tabliiqin meesha umaanaan furanne, maxaa ku helay?
Wallahi tabliiqin maaha horta ninkaas
Inaadeer muud gal hana tabliiqin annaga eh.
Haa. May garadi waa soo dhigayaabay.
Maxaa ku helay?
Waxa weeye intaa yare laynaga leexday, waxaad ogaatay inaad intaa isku duuban tihiin ee aad meel wada jeedaan. Maalinta taa laydiga arko cid idigu dhacdaa ma jirtaay, laakiin maalinta waxaad la baaraya waxay waa Dhulbaanti kala socda, jifi jifi jifi, reer hebel baa fiican, reer hebel baa nala socda reer ay aan dhamaysto.
Ninkan aarku waaba cabsi cabsi miyaa?
Reer aan dhameeyo please, ay igu muxuu ahaa igu qaado. Marka waxa weeye in maada riyaan inaga diisaan dadkan yaryar ee meelahan wareegaya, inaga teena inoo soo celiyo. Raggiina hadlaya ee halkaa fadhiya muxuu ahaa Idinku iska bilaabo, dadkiina ku wacyigeliyo, qof walba ficilkaaga iyo meesha aad kaga aadantahay deegaanka ka qaado. Laakiin haddaad tiraahdo qof yaroo miskiin oo halkeero qaawan maanta dhan kusoo celcelisid, inaad waadba ujeedaa waxbaa kala jeclaysan labadani wayaga heshiisa. Ya waaba 90 jir, ma cidba ka weyn Faroole jira? Waa maya. Ma Deni ba cid ka weynta? Waa maya. Ma kii kasii horreeya cid ka weynta? Waa maya. Maxaa kaga soo celinaysa dadka? Maxaa keena waxa kan? Eg, midaan idiin sheegaya, yaa mid laydigu soo gaban wani walaalkaaga hooyada iyo aabaha ay dhashay dhaleen hadduu doonayo inuu ku gowraco, inaad shisheeyaha kaaga sokeeya wuuba ku gowracayaaye. Jacaylka iyo wada dhalashada sheegaysa muxuu yahay? Nimankan la dhaho Daaroodka iyo Hartigan iyo waxa kale in maadirayaal yaan laydigu hagi laydigu khaldin. Waxaan ninka Daarood maalintuu daaroodnimada uu meesha uu leeyahay ka qaato, ka qaado, kaarti ka qaado, laakiin yaan lagugu soo gaban. Waa isxignaa, maxay tahay? See isu xignaa? Dee kuwanba waa isxignaa, soo maaha? Kuwanba waan isxignaa haddii xigaa laga hadlayo. Adeer, cadow waa cadow. Ninka mataqaanaa kaa leexda ka leexo, ka kusoo aadana mataqaanaa iska celi. Waaba intaaba. Hadda nimankan qaylinaya dabiicadan saddexdii san imaamkinaas jir waa qaylinayeen, waa ooyayeen, waa mudaharaadayeen, geed dheer iyo geed gaanba waa la fuulay, waxba waa qaadi kari waayeen. Inagu hal maalin aan wax ku samayn miyaa garanaysaan? Kamaynan samayn, shib baan u nidhi. Marka inaga daaya nimankan, weligood baa calaalay. Nimankan la dhaho dhabayacadu midda idigu khaldayeen baa dabadii sheegaya. Dhabayacadu laba reer bay iska ilaalisaa. Waa nimanka la dhaho Dhulbahanta iyo nimanka la dhaho Habargidir. Maxay isaga ilaalisaa? Nimankaa ma fahanto, madaxay ka laadaan. Laakiin u fiiri Abgaalka, Daaroodka kale iyo doorkan, waxay Daaroodka dhan maskaxday ka haystaan. Hadda ninka abtan wuxuu ku dhahayaaba Majeerteenka xagee mare kama Reexaanka daalik. Waad aragtay sii u egyihiin, foolxumada ka muuqata iyo dhibaatada ka muuqata. Hadda Mareexaanka waad Fiqi Maxamed buu islaynaya. Bal waxaa ka hor waa ceebta. Waad aragta muxuu ahaa Jubbalanti Kismaayo dhaafi laadahay. Maalin walba hotel yaroo meel halkeera 10 oday la keenayaayo. Waa socon, maxaa socotay? Dhulkaagii aawe ma hayo. Eeg dadka noocaan ku dayanina dabiicadu dadkaasay. Abgaalka fiir, eeg Habargeed ku cararta, Abgaalka ku carartaa. Hawiyaha kale waxay ka aaminsan yihiin dad mataqaanaa balaaya, laakiin nimanka kale u fiiri, waa way iska ilaalisaa. Marka inaga daayey waxyaaban yaan laydinku soo gaban, inaga teena inoo soo celiya. Inaga markaad idinku isku duubnaataan oo waxna qabsataan, Soomaali cid walba idinkaa sanka ka tulaya. Ilaa iyo federaalkan sheegaysa, federaalku waa anu federaalka dadka shakhsiyan qalbiyan wallahi ka soo horjeeda federaalka iyo Soomaaliyadaba, sababtoo ah waxaan aaminsanahay dadkayga in lagu wacyigeliyey waxyaabo khaldan. Soomaalinimo dad kama xigno, calanka buluga dad kama xigno, kama xigno. Hada ninka Soomaaliga hadduu gaal noqdo, annana gaala noqonanaa. Meeshay ka galaan Soomaali xumaanteeda baa annana ka gelanaa. Laakiin waxyaabahan yarare Soomaalinimay baddan ka baxanayo, Soomaaliyada idinkeedii hoos imanaysaa. Hay inoo mataqaanaa inoo keeninina waxaan inoo qalmin. Soomaali maalintay Soomaalinimada qaato, adna qaado. Haddii la duminayo Soomaali Soomaa dee dhinacaa ka dumi, adu miyaa daawanaysaa? Ka shaqeeya saad ummadda Soomaaliyeed u burburin lahaydeen, u baabiin lahaydeen, hooyadooda wasi lahaydeen. Laakiin haddaa dhaadid anigu istakfirullah aakhiraan ka baqayaayo, wadani baan wadanigeedii. War waxaan adduunka sida wax kuma shaqeeyaan. Ha selfish, selfish dhalay gaala noqo, halkaaga fadhi, ciddii kusoo dantana afka laad. Kee inoo fiican? Maxaa kaa galka inoo fiican? Kii kusoo aada iska celide. Haddii noqoto mid caqli iyo mid qalin iyo mid maskaxeed iyo mid ciidanba, taa ka shaqayso adigu. Laakiin waxyaabaha yaryar kale aa leedihiin hebel baa fiicana, gabadh baa halka gabadhan waxaan ka baxa tiina usoo laabtoona islaamaya.
Waa mahadsantahay inaad kelmadda aan idhaahdo.
Hadda anaa ugu dambeeyey caawa intaas.
Inaadeer bal muud igal, muud igal, bal arka ciideedu.
Ee dhowr qof ka yar xadxaday mooyaane. Haye, siita.
Maayo. Horta Muud igal bal, horta muud igal, adigu tabliiqin baa wadaaye, dhegeyso. Horta aarka ciidooda qolka ana caawa ku soo saaray. Ujeedadan kuu soo saaray may ahayn inaad aniga na tabliiqiso oo aad calan shaash xariira Isaaq noogu wadho, Majeerteenna aad ay dhale ka dhigto, maamulkaygiina aad ka dhigto wax burburaya oo aad rajo la-aan halkaa noo soo saarto. Horta kuuma soo saarin meesha, laakiin waxaa layidhi nin ciid kugu shubay oo kugu saydhiyey waxba kuma yeelina, calooshiisa ku tusay. Waxaan kuugu dul qaadanayay oo aan kuugu dhagaysanayay ujeedadaada ayaan fahmi waayey. Laakiin caawa waxa i caddaatay inaad horgalo tahay. Horgalanimadu ceeb ma aha, waa nin maslaxad meel ku arkay, bariiskiisa iyo calooshiisana u shaqaysanaya. Horgalanimadu marka way kala sharaf badan tahay. Horgalanimada naftigeeda ayaa darajo leh, darajada koowaad iyo darajada labaad iyo ta saddexaad. Adigu waxaad joogtaa darajada horgalanimada meesha ugu xun uguna hooseysa. Waxa aad u joogtaa social mediada ayaad fadhidaa.
Libaax laguguma dhufto xitaa horgalanimadaada. Halkaasaad fadhiisataa maantoo dhan, ama qol Majeerteenaad ka ooyeysaa, ama mid Isaaqaad ka ooyeysaa, ama mid Dhulbahantaa ka ooyeysaa. Wax Ilaahay abuurtay dad ku dhegaysanayo oo lacag kuu soo dira oo midhaa mushaar kuu diraa way dhici kartaa, laakiin wax Ilaahay abuurtay oo hadal lagugu taro horgalanimadaada anigu maan arag. Waxaanad halkaa u joogtaa wax la yidhaahdo divide and rule, inaad dadka wacdiso, kala qaybiso, kala qoqobto, kala qaybiso. Maanta nin weyn adigoo ah ayaad halkaa waxaad la soo fadhiisatay hubka intaynu soo qaadano aynu xaggaa u jeedino oo aynu Garoora weerarno. Niyow, dagaalku labu kala qaybsamaa. Dagaallo waa dagaalka la isaga soo horjeedo, hubka la isla dhaco. Dagaalna cold war baa la yidhaha, waa dagaalka qabow, waa dagaalka siyaasadda. Majeerteen dagaal hubi nagama dhexeeyo, iyaguna diyaar uma aha, inaguna diyaar uma ihin. Laakiin dagaal waxa inaga dhexeeyo cold war ah oo dagaal siyaasadeed ah. Dagaalkaa siyaasadeed haddii lagaaga badiyo, Ilaah buu dalagaaga, Ilaahay adigu dalagaaga dhigay. Haddii aad oo iska celisana, way kaa leexanayaanoo halkaasay marayaan. Haddaan maskaxdaada dib u yaro celiyo, waxaa jiri jirtay meel la ninkii siyaasi ah oo reer Puntland oo hadlaba u yidhaahdo Sool iyo Sanaag iyo Cayn, shantii gobol iyo barhkii Puntland lagu dhisay, Sool iyo Sanaag dastuurkay ku jirtaa. Hadallada noocaasa goormaa kuugu dambeysay? Goormaa kuugu dambeysay Sool iyo Sanaag dastuurkay ku jirtaa? Maalintii aan dastuurka yeelanay. Goormaa kuugu dambeysay shantii gobol iyo barhkii markaynu dowlad yeelanay? Ninka la yidhaa Afwalinjaa ugu dambeeyey ee halkaa muxuu la soo fadhiyay Sool iyo Sanaag iyo Cayn waa nalaga jaray, halkaasuu la soo fadhiyey. Yacni waan ka xun yahay in laga jaray, laakiin wuxuu qirayaa Sool iyo Sanaag dastuur Puntlandna inaynay ku jirin, shantii gobol iyo barhkiina aanay ka mid noqon kana aanay kunana jirin, waa nalaga jaray. Rabitaankoodana aanay ku bixine sanka iyo sandulle looga jaray, waxna aanay ka qaban karin. Horta guushaa iyada ah Ilaahay waa ku tusi waaye, waayo waxaa la yidhi indho meel u muuqdaan meeli ka madow. Isaaq baa ka soo hadhay. Niyow, hadday ku dhaleen iyo hadday sariirta kuu saaran yihiinba, waxa aad Ilaahay inuu kugu duwo isku daydaa inaad nin tahay ood qabiili tahay, qabiilna aad ka dhalatay. Isku day bal muud igal inaadeer. Dadkuna way iswada dhalaan, laakiin dadku abtirsiimay leeyihiin. Wiilka Isaaq ee Dhulbahanta dhashay, ee Dhulbahanta dhalay, waxaad uga quusataa Buur Madow, Boqor Buur Madow uga quuso. Wax walba oo lagu sadqaynayo maamulkiisa, cayba ha ahaatee, ayuu halkaa la fadhiyaa. Fiiri, gabadh guri kuu seexata ama oori kuu noqota iyo seediyaalna waxaad uga quusataa Cali Xaashi iyo Xirsi Gaab. Labadaba guriga gabdho Dhulbahantaa u jiifa, habeenna naguma xeerin, marwadaa guriga u fadhida. Xiniyo dharar inaadeer ma doonaan. Ad baan ka yacni I don't want emotional inaan noqdo, laakiin meesha la iga haysto ayaan garanaya, waan arkaa right there, I see through meesha dhulbaxa, yacni dhulkayga iyo degaankayga iyo maatadayda iyo marastayda dhibaatadu meeshay uga socoto ayaan u jeedaa. It is not Puntland, it is not Somaliland, it is not dowladda federaalka, it is you, adiga iyo a dhalay oo adiga oo kale ah ayaa la iga kaa soo galay. Fiiri, Somaliland iyo Puntland.
Soo koob inaad arta qurxay.
Inaadeer isu jiidhkaygiyo Somaliland iyo Puntland xidhiidh waxay lahaayeen ilaa dowladdii Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Xidhiidhkooduna wuxuu ahaa xidhiidh ah inay ayaga iyo labadooda maahan aan cid kala noolaan, ama maamul ha ku noolaadeen ama madaxnimo koonfur ha ka heleen. Intaa adigu waad dhex taagnayd, habeenna maad maqnayn. Puntlandna waad joogtay ilaa subaxii la aas-aasay waad fadhiday. Somalilandna ilaa subaxii la aas-aasay waad fadhiday. Habar baa waxaa la yidhi nin baa guursaday da'fur ah, wuu da'furay, wuu ku da'furay. Oday buu iska nin iska dhalinyaro ah, laakiin amarka Ilaahay wuu da'furay, ku da'furay, ku ag xumaaday, wuu ka ag xumaaday. Markuu ku ag xumaaday, caruur dhowrana way u haysaa, waana nin shaqaysto.
Guux iyo gariir buu uga waayey.
Waana nin shaqaysto oo biilkiisa iyo dhaqaalihiisa iyo dee shaqaysto oo guriga yacni wixii dhaqaalo looga baahnaa dhinaca dhaqaalaha nin ka sarreeya aanu jirin, laakiin wuu da'furay oo amar Ilaahay baa ku dhacay, iska da'furay. Hadda eege, marka waxay inay ka tagtana ma rabto, ilmaheedaasay dhaqaalaynaysaa, dhibaata nafsiyana way haysaa. Marka way ku dhaga hadashaayo, dumarkuna waa xaasidiin. Marka dhinacyadaa la iska soo galo ma naxaan mana naxariistaan. Marka way ag martaayoo mar alla markay wax u soo dhigayso way ku dhaga hadashaa, waxay tidhaahdaa meesha kama tage waxna kama tare. Waa is og yahay marka inuu isaga yahay qofka lala hadlaya, laakiin waxba kama qaban karo, waa inuu iska dhegaystaa. Ma garata? Calaa kulli xaal, maalintii Puntland la samaynayey ninka Dhulbahante waa fadhiyey, laakiin wax ma meesha kama tage waxna kama tare ayuu ahaa. Markii Somaliland la dhisayey intay wax qasaysayba waa fadhiyey wiilka Dhulbahanta, laakiin meesha kama tage waxna kama taruu ahaa. Maanta oo 1000 wiil ka badan, maxaa kun ah, 2000 oo wiil ilaa maalintay Somaliland soo gashay, haddaan xisaabo 2000 oo wiil ka badan ay god gashay. Haddii laga soo bilaabo ilaa dagaalkii 88 laga soo bilaabana ama 84 kiina 3000 oo wiil ay god gashay, stiil nin Dhulbahanta ah baa Somaliland u socda oo ama Puntland u dhareerinaya ama Somaliland Puntland iska dhaaf, siyaasad baaban isku haynay, Somaliland u dhareerinaya oo Ilaahay saaka iyo hor fadhiya saaka. Yacni ninkii dhiman waaya, reer Xamarku waxay yidhahdaan geel dhalaayuu arkaa. Inaad saaka i hor fadhido adigoo nin Dhulbahantaa oo Axmed Garaada oo Aadan Axmeda oo Waceys Aadana, halkaa intaad soo fadhiisato aad tidhaahdo inaynu Somaliland wax la qabsanno waa lagama maarmaan, in heshiis nabadeed la gaadhana waa lagama maarmaan, inaad tidhaahdo waxa weeye waa dhibaatada ummadan haysa ayaad kow ka tahay. Mid baan kaa codsanayaa, laakiin waa codsi.
Qaybaan soo xasuusta qaybe.
Ma garatay? Waxaa la yidhi nina caadi bahalna ceedhin ma daayo, bahalna waxa nina caadi ma baajo, bahalna ceedhin ma daayo. Laakiin mid baan kaa codsanaya: markaad qolalka saaran tahay oo aad doodayso oo aad tabliiqa siyaasadeed ee Somaliland daraysan aad fidinayso, biliis aragtidaadu, hadda ka horna waan kaa codsaday, aragtidaadu adiga ha kugu ekaato. Laakiin haddaanu Dhulbahanta nahay annagu waayo afka Dhulbahante kuma feeri, afka yaga ayaad ku hadlaysaa, dembina waad naga gelaysaa.
Waayo inaad soo gaabi.
Waa kuu soo kufinaya inaad her dembi baad naga gelaysaayo. Fikradda aad adigu aaminsan tahay kulama aaminsanin, Dhulbahantana afhayeen kaama dhigan tabliiqayn ah. Inaad her fikraddaada, fikradda aad qabto shaqsiyan waa inay kuu noqotaa. Haddii aad doontid xitaa Wacays Aadankaaga fuul, haddaad doontidna Aadan Axmedkaaga fuul inaad her.